Maamulka heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo guddoomiyaha Jaamacadda Camuud ayaa maanta waxay duleedka magaalada Boorama ay si weyn ugu soo dhoweeyey siyaasiga caanka ee Bile Rafle Guuleed, oo isagu ahaa badhasaabkii keliya ee soo maray gobolada Somaliland wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, iyadoona soo dhoweyntaasi halkaasi loogu sameeyey siyaasiga halkaasay ka hadleen haldoorkii iyo siyaasiyiintii iyo madax dhaqameedkii kala duwanaa halkaasi ku soo dhoweeyey.
Mudane Bile run ahaantii waa ninkii waqooyi galbeed ama Somalilanba taariikhda ku lahaa, isagoo taariikh kule baan ku garaadaysanay annagu. Waa ninkii magaalaynta ka bilaabay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee run ahaantii toombaleenka u sameeyey.
Run ahaantii waxaan leeyahay Bilow, magaalada Boorama waxaa ku yaalla farahaagii, waddooyinkii aad jartay. Gabaygii loo tiriyeen haddeer sheegay wuxuu ahaa bakhayl xoolale oo wax bixinayn noo burburiyow Bilow noolow. Waddooyinkii aad u jeexday iyo sidii aad ugu dhistay ayaa ku wada yaalla dadka.
Magaalo Soomaaliyeed uu tegey Boorama ilaa Kismaayo, nin la xasuusan yahay maanta isagaa jira runtii, oo lagu odhanayo nin mutawaadica, dadka la siman, dantooduun ka shaqeeya, magaalo walba ka beddelay siday ahaydoo sidii la rabay u beddelay ayaa maanta isagoo ku soo noqonaya. Quruxdiisa iyo daa'yarida aad arkaysaase waa nin xalaal maal u ahaa runtii, oo muwaadin dhaba oo dadweynaha u shaqeeya, wadaninimadu ay ka dhab tahay ayuu ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay Bile Rafle oo maanta noo yimiday. Waa waxa fiicnaan lahayd mar hore inuu noo yimaado ayaa fiicnaan lahayd. Waa ninkii waddankii Soomaaliya intoodii badnayd bedelay weeyaan. Magaalada Gaalkacyo waxaan xusuusanahay, magaalada Gaalkacyo oo u wada boodha ninkii muuska ku beeray weeye, waa ninkii qurxiyey weeye. Burco ninkii bedelay weeye, Booramana ninkii bedelay weeye, magaalo kastaba ninkii bedelay weeye. Waan kuu haynaa, qalbigaan kugu haynaa, soo dhowow baan ku leenahay.
Sharaf bay noo tahay iyo maamuus inaan anoo ka turjumaya garabka dhaqanka inaan ku soo dhoweyno odaga Soomaaliyeed Bile Rafle Guuleed oo xilal badan dalka ka soo qabtay, shaqo badanna ka soo qabtay, waxqabad badanna ku lahaa, derajada ilaa sarreeyo gaas buu gaadhay.
Iyo dasooyinkii ka burburiyey, ka baabiiyey sharafta iminka ay mudan tahay Boorame u horseedee u hoggaamiyey buu ahaa. Xusuustaasuu leeyahay.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Bile Rafle Guuleed oo isaguna uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan oo loogu sameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Waxaa sharaf weyn iyo reynreynba ii ah in maanta aan soo gaadhay gobolka Awdal. Marka waxqabadkiina aad ka sheekayseen waa run weeyaan. Anuu keligii wax ma qabanin, laakiin dadka ila shaqeeyey guud ahaanba Somaliland iyo gobolladii kale ee Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay Mudug ay ka mid tahay oo aan hawsha ka bilaabay, intaasoo dhan uu dadka Soomaaliyeed joogayo. Run ahaantii anigu aan haddee initiative-ka lahaado, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed ayaa shaqaynayay oo rabay. Dadka gobolka waqooyi, gobolka baalanka la yidhaaho reer Boorame iyo gobolka la yidhaaho iyo Burco iyo Hargeysana kumaba jirin dadka. Waxay ahaayeen dad wax qabad doonaya.
Geesta kalena maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhan ayaa waxa uu kulan qada sharafeeda magaalada Boorame ugu sameeyey wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayey siyaasi Bile Rafle Guuleed ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Siyaasi Bile Rafle Guuleed ayaa maalmaha soo socda waxa uu ku sugnaan doona magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoona kulamo kala duwan la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana siyaasiga si aadan lagu xasuusta ka qayb qaadashada iyo asaasadda qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Boorama, Hargeysa, Burco iyo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, magaalada Boorama.